Maamulka deegaanka Saddex Gilo oo kaashanaya shacabka deegaanka Saddex Gilo ee gobolka Mudug ayaa lacag ku wareejiyey guddiga Gob ee gacanta ku haya dhismaha wadada Gaalkacyo iyo Hobyo, lacagtaasi oo ay ka soo aruuriyeen shacabka deegaankaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi iyo guddoomiyaha deegaanka Saddex Gilo ee gobolka Mudug, Khaliif Warsame Cilmi, ayaa ka warbixiyey cadadka lacagta ay ku wareejiyeen iyo qaabka ay u soo aruuriyeen.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa 14-ka boqolka qur-aanka cadadkiisa. Salaam bacdi, waxay la tahay aqool aanu reer Galmudug la wadaagnay baad noogu timaadeen, annaguna aan hore u ballan qaadnay. Aqooshaas waxna waa wadnaa, waxna waa noo dhiman yihiin, waxa naga dhimana tabarxumay nooga dhiman yihiin oo tabar la'aan ayaa noo leh ee hagar ma ahan. Ninbaa waxaa yidhi baggaygoo biyo kaama hagrado. Waddada Hobyo laga soo bilaabay ee Wisi la keenay, haddana Wisi laga soo bilaabo Gaalkacyo raba inaa la keeno. Waxay la tahay qof dhalad ah iyo qof wax garanaya hagar inuu iska gelin, hagar inuu iska gelin. Intii waddadaas u dhabar adeegtay iyo intii wax ka qabatay waxaanu leenahay Allaha ka amaal mariyo.
Salaan ka bacdi, wixii haddee arrinta la waday waa arrin sadaqa jaariya ah. Qofka bini aadamkana waxaa la yihi camalkiisa saddex baa baaqi noqota: sadaqa jaariya qofka la baxa, ama cilmi uu dad baray, ama walad saalaxoo yadcuu loo soo duceeya. Marka sadaqadaas jaariyada oo nimankaasi wadeen, ayagana kuwii kulli baan Allah ka yeelo, dadkii la baxo oo ay ka aruuriyeenna kuwo kulli baan Allah ka yeelo. Sadaqadaasna sadaqa yaraan ma leh. Wixii anagu aan tabarteenu taana waan keennay, wixii kalena mid baa laga sheegay afar faatixa, wixii baa ku maraya afar faatixo iyo marsiyo laba iyo lacage. Marka wixii anagu aan wadnana waa bixinaynaa, waxa kalena faatixaan ka dhigaynaa.
Waxaan wareejinaynaa lacagtii laga soo hadlay, waa $4,000 waan guddiga gacantiisa ku wareejinay anoo uga wakiil ah deegaanka Saddex Xiglo. Lacagtaas kale wixii waa lasoo sheegay oo la oran lahaa odayaasha iyo axwaasha jir dhan waa laga hadlay. Haddii meeshu inta doogato la yidhaahdo dayr fiican baa laga hela, haddii adinkaaba imaan doona adinkoo dalxiis u imaanaya, laakiin haddaysan roobsan biidnillaahi kariim saasay noo ahaan doontaa.
Dhanka kale, guddiga Gob ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka deegaanka Saddex Gilo lacagta ay ku wareejiyeen.
Saddex Xiglo waa meesha afraad oo ka jawaabta qaaraankii sadaqada ahaa oo dhismaha wadada Gob, Hobyo iyo Gaalkacyo isku xirta, oo hadda ka socota Wisil Gaalkacyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka amaalmariyo. Waa dadaasheen, waa ognahay Saddex Xiglo inkasta oo hareeraha roobku kaga soo dhowaaday, haddana meeshaan inay roobkeedu aada u yaraa ama uu ka maqnaa. Waa dadaasheen, laakiin dadaalkii ninkii wiilkiisa la dardaarmayay wuxuu yidhi waa intaasoo uga sii dhawaato. Qaaraanka lasoo qoondeeyey oo waddada lagu dhisayo ka dhimis ma leh, laakiin intaana waa bixiyey, intii kalena muddo ha laygu soo laabto buu leeyahay. Annagu xitaa ma dhimi karno haddaan anina hadda waa idinka dhinno. Odayaashii jiran baa soo qoondeeyey, meel kastaba wixii lagu qoondeeyey aan ka rabnaa. Sababta waxa weeye waa nin mushaarkiis iyo shidaal iyo dayactir baabuur iyo qarash la qoondeeyey oo socda wey. Nin walbana qarashka haddii meesha uu ku aadanaa uusan ka qaban, waa nin difaacay ka baxay wey. $4,000 baan idinka haynaa, $4,000na waa idinka sugaynaa. 2 bilood baan idinka maqnayn, 2 bilood baan idinka maqnaanaynaa. 60 maalmood kabacdi waan idinla joognaa, ku talagala. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.